Saacadihii ugu dambeeyey roobab xoog leh oo ka da-ay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dalka Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inay geysteen khasaaro, iyadoo khasaaraha ugu badanna la sheegay inay burburiyeen ceelal ay dad badan biyo ka cabi jireen. Wariyaheena Axmed Shaam oo nooga soo warama gobolkaasi ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Degmada Ufeyn oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa burbur xoog leh uu ku yimi ceelbiyood ay ka cabaan dadka deegaanka Ufeyn, kadib markii waxyeelo ay kasoo gaadhay roobabkii ka da-ay Puntland, taasoo sababtay in haatan aanay jirin biyo ay helaan dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Ufeyn. Beebabka qaadaya biyahan oo masaafo ka fog ka qaada islamarkaana u gudbiya gudaha magaalada Ufeyn ayaa iyaguna burbur soo gaaray, islamarkaana qaarkoodba aan lahayn meel ay jaani cirib dhigeen. Wasiir ku-xigeenka dekedaha ee gaadiidka badda Puntland, Yaasiin Cartan Maxamed, oo isagu booqday ceelkaasi burburku soo gaaray ayaan ka wareysanay, isagoo ku baaqay in si deg deg ah wax looga qabto si dadka iyo deegaanku oo iyagu biyaha lafdhabar oo ay u helaan biyihii halka ay ka heli jireen.
Waxaan ku tagnay kormeer degmada Ufayn oo bisha afarteedii tuubooyinkii degmadu ku cabi jirtay ceelkii biyaha dhammaan ay ka soo xaaqday, ay ka soo xaaqeen biyihii daadadkii soo rogmay. Saa la socotaan, magaaladu markaan idin sharaxo, magaalada biyaha ay ka cabto waxaa laga soo qabtaa ceel ku yaal buurta gudaheeda meel ka mid ah oo u jirta 12 kilomitr. 12-ka kilomitr waxaa soo qaada biyaha beebaa soo qaada. Beebabkii halkaas oo biyaha ka soo qaadi jiray ceelka 1 kilomitr iyo 200 qiyaastii inah tuubooyinkii oo dhan waxa soo qaaday biyo baa soo qaaday. Ilaa bisha afarteedii ilaa maanta magaalada waxay ku jirtaa biyo la'aan bay ku jirtaa. Waxaanu soo jeedinaynaa marka qayladhaan dadkaas ku nool degmada ama magaalada Ufayn iyo deegaankeeda iyo intii nawaaxigeeda ku xiraa. Maanta waxay ku jiraan xaalad adag, waayo biyuhu waxa weeye nolosha keliya oo bini aadamku leeyahay weye ugu horeysa weye. Haddii biyo la waayo wax jira ma jiraanin, nolol ka jirta meeshaan ma jirto. Wasaaradda tamarta iyo biyaha, hay'adda biyaha, runtii waan u mahad celinayaa wasiirka iyo maareeyaha, labadaba waan u mahad celinayaa runtii oo indho badan ku hayay hadda intii arrintaasu jirtay, una soo diray hay'adda qayb ka mid ah soo diray. Waxaan israacnay isuduwaha gobolka Bari, Cabdirashiid baanu israacnay. Runtii waxaanu ka soo aragnay meeshaas wax laga argagaxo oo runtii aad iyo aad markaad aragto aad ishaadu runtii cabsi u gelinaya, waayo dadkii biyaha ku cabi jiray wax biyaha haystaan maanta ma jiraan. Hay'adaha dowladda, hay'adaha kaleeto oo wax bixin jiray oo de biyaha ku shaqo lahaa, runtii waxaan u sheegaynaa maanta arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad u adag. Waxaan marka codsanaynaa degmadaas iyo dadkii ku xiraa, ama xoola ha noqdeen, gaadiid biyo u qaado ha noqdeen, dadkii magaalada ka cabi jiray ha noqdeen, xaaladooda biyolaan maanta waxay taagan tahay meel adag bay taagan tahay. Kilibadii laga soo duubay iyo sida waxay yihiinna de markaad aragtaanin ama daawataan hadda oo aad aragtaan, runtii waxaad ku dhacaya argagax weyn baad ku dhacaya. Cid kasta oo wax ka qabanaysa waxaan leenahay arrintaas gobol ha noqoto, ha noqoto hay'adda, ha noqoto wasaaradda, ha noqoto ciddii kale wax ka qaban kartaba, iyo dowladda Puntland oo runtii aan runtii hagrasho badan aanan ku ogeyn oo wax badan runtii wax ka qabata arrintaa. Waxaan usoo jeedinaynaa, waxaan kusoo aragnay meeshaas baan usoo gudbinaynaa, nala arka. Waa ogyihiin runtii wasiirka iyo maareeyaha guud iyo isuduwaha iyo dhammaan runtii way ogyihiin arrintaas. Waxay degmadaas u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay. Hadalkeedin ku badin maayo, waxaad arki doontaan in wax meesha ka jira. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ciddii ku shaqalena waxaanu maarta leenahay intii hore ha looga soo dheereeyo. Salaam.
Beebabkii oo kale see wax soo gaareen?
Beebabka waxay wax soo gaareen, ceelku wuxuu ku cabaa beebab saan sheegay. Beebabka waxaa ka soo qaaday biyaha masaf baa ku jira ceelka, ceelka matoor kuma jiro. Masafkii biyuhu way qaadeen, meel bay geynay simunaag, masafkii waa la xiray oo waa la helay. Hadda shalay bay masafkii xirteen oo waa soo xireen masafkii isaga u dhib badan. Laakiin beebabkii Ilaa iyo 400 oo beeb in lagu qiyaasay, ilaa 450 waxay laalaabeen iyo waxay ciidda ku aaseen iyo waxaan lahayn bay noqdeen.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.